Iyo reer qaanta qolkaan isugu keenay dadka reer Cergaaba wada xanaaqin, Warsangeliga waa lagu wada tufay. Ciidankiina maanta hubkiina waan soo iibsanay oo banaanka inoo yaalin, maanta hub la'aan nama hayso, waa diyaarsannahay. Waxaan sugaynaba wuxuu ahaa shirkaa xun kowdhe. Dhankiina dhankiina maxaa ka diyaarsan?
Waa
Anagu cidda berritooda
Annaga annaga diyaar baan nahay, diyaar baan nahay, horena diyaar waanu ahayn. Qolyaha reer Cerigaaba weliba odaygii Axmed Garaashna safar buu u baxay, odayga ilaa Boosaaso ku wajahan, baabuur ka taallay ilaa Garowe ilaa aagaas oo dhan. 3 casho ka bacdi Xudun buu joogaa, kadib Fiqiga meeshaasuu barkinta dhiganayaa, dagaalkana waa la gelayaa. Isagiyo suldaankuna waa ballameen. Dee suldaanku siduu hore uu sheegayba, Garaad Cabdalle marka horeba wuu isageliba, dee shirku maba ahaynba. Dee maalinta horeba wixii lagu wada hadlay, dee dadka qaar waxay u malaynayaan dee shir Warsangeli oo dhan u dhan yahay, maaragtay, dagaal u dhan yahay may ahayn. Waxay ahayd dee Garaad Cabdallah uu halkaa keenaya, Axmed Garaash oo gaariyahan ma wadaa? Dee haa buu yidhi, anna waa wadaa. Marka hadda hawshii buu ku jiraa. Marka adniyow waa lagu dagaalamayaa meesha 3 casho 4 casho adigu insha Allah waxbaa isbedeli doona meeshaana. Niyow dee kolley reer Cerigaabo iyo dadkii deegaanka u taallaa. Inay marba dad ku wareegaan maba ahaba. Dad baa siyaasad yaryar oo dad guryahooda maqan yihiin bay siyaasad kula dhex wareegayaan in adeer. Marka dadka kalena siyaasad bay wataan, Warsangeliga kale iyo hawlo kale iyo waxaan la garanayn iyo Puntland iyo Deni baa yidhi markaan buraha ka soo laabanaa idii xoreeraynaa iyo waxaasay kula wareegayaan. Marka hadda reer Cerigaabo, Warsangeliga reer Cerigaabo haddii diyaar yihiin, annagu hore diyaar baanu ahayn. Intii naga dhamaneed weliba annaga intaa saaranay baa ilaa Boosaaso nagaga maqan oo uu odaygu maantu baxay, shalay buu baxay. Shalaynimadooda aniga maalin galab bay tahay buu baxay. Marka dee ilaa berri ilaa saa dambe uu soo laabanayaa Xudun, kadibna wuxuu toos u tegayaa Fiqiga. Marka annagu waa diyaarsannahay, de annaga odayga Axmed Garaashaa baan hogaaminayaa dagaalkaana diyaarsamayno. Dee meeshana dee guryaha iyaga waa ku dagaalamanaa, siyaasad iyo maamullo iyo halkaasaabaan iska dhignayba, ma garata. Hadda dagaalka Axmed Garaash baanu dee annagu nagu hogaaminaya, ma garata. Diyaar baan nahay. Marka dee idinkaa la idin helo, dee Bowgays laba iyo Ogays laba iyo Noox Cumar ba ha la helo.
Maya, anagu diyaar baan Annagu haddaan reer Ceergaabo nahay, annagu haddaan reer Ceergaabo nahay, wax dambe aanu sugaynaba ma jirto totally-ba.
iyo reer Cerigaabo.
Xabadda anu waxaa la ridayaa, ma garanaysaa, berri ama saa dambe ama saa ku weyna dhacdaabaniyo no more. Qolkayga wax dambe oo lagaga hadlayaa ma jiro. Ciyaanta waa abaabulayaa meesha Ceergaabo la yidhahdo, xabad baa ka dhacaysa niyo. Ciddii imanaysaan ha timaado, ciddii imanayna iyada u taallaa. Saacadda laga bilaabo Singeli kale aanu sugayno, cid kale aanu u joojinayno, dhulbaade kale aanu ka hor sugayno, su diyaar ma tiidin. Intaas ku leeyahay hadalku. Sii daaniyo.
Walaha annagu Diyaar baan nahay walaha, waa afka horaanu joognaa inaadeer, ma garata. Diyaar waa diyaarsanna annagu.
Waa good weeye markaas.
Haa, war Ceergaabo may maqlaysaa?
Marka dadkaas siyaasadda watanaya oo dadka kala geegeenaya ee ummadda isku diraya ee aan deegaanka degenayn, maaragtay, waa ka jeexjeexa waxay la wareegayaan. Nagala taga ku dhaha lacalaa hooyadii ku yaale.
Haa, war garaad jiir waa cibaadaystay, aad baa u mahadsantay garaad.
Aye, sii daa.
Wareedhe, anigu arrintaa jiir baa dee ku matalo ninkaas isagaas reer Sanaage Ceergaabo Dhulbahanto ka nagu matale. Arrintaa anigu raba inaan maaragtay aan usoo galay qolka, waxa weeye horta nimankan Puntland in adeer heshiiskay oofinayaan ama ka shaqaynayaan oo sawira waa aniga hadda ku tusaya. Ceergaabo heshiiskii lagu Cabdullaahi Yuusuf ka galay wakaa halka ay saaran tii bayna ku shaqaynayaan. Hadda ninkaa halkaa ka hadlayay ETN iyo anugu miyaanu sugeyn, muxuu kugu yidhi? Calankana iskaga hoos noolaada, meeshan aadin ku celino. Waa heshiiskii Cabdullaahi Yuusuf saxeexay. Boqor Buurmadow wakaa daba taagan maalin walba, waa ninka halkaa ka soo hadlaa.
Waa aragti ay qabaan.
Marka nimanka aad talada horta ka sugaysaan ama aad leediin war bal sugu daahiro dee, nimanka ama aad talada ka sugaysaan ama aad leediin waxbay meel wax ka xoreynayaan, iyagu heshiiskaasi horta ku jiraan.
Tartan.
Qodobka ay maalin walba idin kala hadlaana waa sawirkaa weeye. Cabdullaahi Yuusufna waxay u aaminsan yihiin sida loo caabudo diimaha ayay u caabudaan, go'aamadiisana kama baxaan. Marka nimankaa ma jirteen afka ay kula hadlaan waa heshiiskaa weeye. Barta aan ku saaray halkaas sawirkaas kaala hadlaan.
Maalay maqlayaa?
Qof kastoo ma jirteen.
Ma dhamaysa inaad waxaan ka baxayaa ETN ninka la dhaho Ceerigaabo, sawirka anaa kuu sheegay wuxuu yahay.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlaa inaadeer.
Ha, sugaan su'aal weydiiye. War ma maqlaysaa?
Hadanaar si fiican, si fiican.
Ninka saxiixaya ma Cabdullaahi Yusuf baa markaa heshiiska?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed weydi.
Ninka taagan baa?
Ninka fadhiya weeye, ninka fadhiya warqadda saxeexaya kadib odayga daba taagan ee khamiiska wataana waa Boqor Buurmadow.
Ha, may odaga shiwaarka kan, may kan kale warqadda qaadaya.
Kan warqadda taaganna waa TPLF, waa waxa weye waa safiirkii joogay fadhiyi jiray meesha la yidhaha Hargeysa, qunsulkii xilliga waqtiga.
Ah, good point. Intaasoo kaa rabay, sharaxaadaas ma kaa rabay. Okay, good point. Sida ninka maxaa ka jira waxan niyow?
In adeerow, ninka horta Horta niyo waa soo celiyahay ballaarana. In adeerow, horta shirkaani, heshiiskaani waa heshiiskii waagii Cadde Muuse Cabdullaahi Yusuf, ma garatay?
Hadda Muuse iyo Cabdullaahi. Ninka
Waa waagii waagii nimanka Cadde Muuse iyo Ceel Afweyne ay galeen weeye oo xaggaan ay ka tageen.
Sug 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 sugaan hubiyo sugaan hubiyo.
Ma waa confirm anaa kuu sheegay in adeer, waa cid inkiri karta male.
Sugaan hubiyo.
Waa waagii waa heshiiskii confirm oo Suldaan Siciid iyo processkeeda ay wadeen, waxa weeye. Waa waagaas. Arrinkan kale oo ah
Suldaan Siciid ha ku xoqan.
Waba sugan sigaar sarta ka qaadanaya.
Muhiimaddu in adeer waa wareer de waxaan ku sharaxnaa mise maxaa sugnaa?
Maamuudka naga galdeen adeer. Meesha nala maamulina bahalkiyo. Haye. War fiil maxaa ku dhacay dee? Siida.
Soo maqasho horta?
Ah.
Marka in adeer horta waa heshiiskii Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf waagii dagaalkii, waana 2002-dii. Haddaan adigu ninka la dhaho jiir halka ninka taliyaha halkaas horta hadday aaminsan tahay Ceerigaabo inaan saxiixay maanta, anaa saxiixaya, waxaa rabaana ku celinaya, waa inaad amarka boqorka qaadataan, burankana joojisaan maadareyaal. Waxa weeye haddii aad meesha soo qabsan weydaan waa idin shafeeca qaadaya insha Allah.
War fiil maxaa ku dhacay? Fiil maxaa ku
War inaad khadkaaba iga xun caawa dee siba maihiba.
Siida bal siida siida hadda dhowr goor baa dhacdhacday. Bal sida horta duu daahiro dee suldaanka qaadanaya.
Maaha, maaha.
Horta suldaan fiil baa siinaya bal suganiyo.
Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf.
Sulda ya.
Aawe Cabdilaahi Yuusuf waa aragnaa, aawe Cadde Muuse? Bal ninkan wuxuu ku hadlayo.
Cadde Muuse qofka taagan mayaanu ahayn. U egyahay ma aqaan wallahi. Horta qofkan koonaha xiga cimaamada sitaa Sultaan Siciid miya? Ma ahan, laakiin maaha.
Kuma jiro Cadde Muuse halkaa.
Cadda Muuse sawirka kuma jiro, sawirka kuma jiro.
Ninkan cimaamada sitaa waaye. Kuma jiro suldaankuunu. Waa ninka ninkaas horta waa Boqor Burhaan, ninka ninka shaadka ninka baalka cad sitaa waa
Ninka la dhaho sawiradiisa mar kusoo diraya ninka Ceerigaabo inaad waa konto heshiiskaas waagaas waxaa isku wareerin.
Wareere kaa kale ee Boqor Buurmadow ag taaganaa waa suldaanka Habar Awasha ee dhiman jiray waqtii jiray.
Burhaan weeye. Ninka ninka ninkan horta cimaamada cad sitaa waa Boqor Buur Madow weeye. Boqorkii kale ee Cismaan Maxamuud baa ku dhinac xiga. Ma garatay? Angalka qof kale ku jira maqaan. Iyo labada nin ee ma garanaysaa wax kala saxiixanaya. Ninka fadhiya waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed haa. Ninkan taagna waa nin aanu ma garanay ninka taagan.
Suldaankeenii aawey? Ninkani wuxuu leeyahay Suldaan Siciida meesha joogay, suldaankeenii aawey? Bal waxa kale.
Ma inaad sawirada way badan yihiin, anaa kusoo sawirada hadii hal dhinac hal qof dhinac uu soo qaadan karaa, laakiin sawirada iyagoo badan waa baari kartaa.
Suldaan Siciid baa jooga.
Ceerigaabo soo baar, waa heshiiska Ceel Afweyn lagu gaaray ninka la Cadda Muuse.
Oo sidan oo kale oo saxiixaas ay dhinac taagan baa la helayaa miyaa?
Hooyaan waqti la iskaga lumin waxaan niyo.
Horta ETN mid baad ku khaldan tahay inaad yar. Heshiiskii Ceerigaabo berigaa dhacay Suldaan Siciid dee qayb kama ahayn inaad yar.
Mama Ceergaab maba ahan, waxaan waa 2002-dii inaad waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse waagay isdagaaleen weeye.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda Muuse dee markaa maxaa
Maba ahan Ceergaabo iyo ma waa 2002-diiba.
Heshiiska maxaa markaa gobol Sanaag iyo Ceergaabo soo geliyey dee?
Buur Madowna maxaa?
Maxaa yeelay Cadde Muuse wuxuu ilaa Ceel Afweyne tegay soo maha?
Dee inaad yar maya mid baa meesha taala.
Macnaha waa la isdagaalay, waa la kala adkaaday soo maha?
Horta niyow Siyaasadan Ceerigaabo iyo halkan kala qaybsigan dee deegaamadan xilligii ma garanaysaa deegaanka oo ay Soomaaliya dhisbiyada eriyada gelinaysay, siyaasaddii Xasan Sheikh ee xukuumaddiisii hore unbay adigu dee qayb ka ahayd halkaa in laisla xoojiyo deegaan.
Inuu khadka kaa gogo'aya dee.
Dee markii horreysay baa inay Puntland aragti dheer iyo maaragtay siyaasad aanay kala hayn.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maxaa aniyo khadka ka yar culus.
Haa, inaad khadka baktiga ah.
Ceergaabo nimankii processkan ku keenay ma sharaxi karaan waxaan wuxuu yahay goorta ma sharaxi karaan, qof baa iska soo dhigaya
Inaad khadka ay tuurayaan
Suga suga suga.
Wixii ma sharaxi karo, ma garat.
Ha dhamaystira ha muud buu galay siida.
Ergaaboy, ninkan ETN wuxuu ku leeyahay waa sawiro badan, waa suldaankii, waa Cadde Muuse. War ninkani sawir buu sitaa, nin Isaaqa iyo ninka Habar Jeclo iyo nimankan kale ka dambeeya, suldaankii kuma jiro, Cadde Muusena ma aragno.
Meesha suldaanka lagu arki lahaa markay wada saxeexanayeen waxaa dhinac taagan Suldaan Siciid, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdisalaam baa saxiixa.
Iisug iisug in adeero soo Hadda sawirku ninkaa keenay soo mahayna Ceergaabo waagaa bixinay, maantana annagaa idinku celinay madax.
Maya. Maya.
Intaas baa ku samra marka.
Maya, isagu wuxuu dhigay shirqool inuu ahaa Oo aa meel dhigteen. Sawirkan oo kale ma haysa adigu oo
Inaad erow Cergaabow just horta qofkii processka
Heshiiska maxaad ku bedelateen bilaa Majartenow idinku laftigiina?
Niyow, horta waxaa idinla yaabaa mataqaanaa Dhegaysta niyow.
Inaad laba nin ba heshiinayay, laba nin ba heshiinayay, waa intaas wax. War Jirow, Jirow, horta Jirow waa maqlaya.
Niyow, horta Cerigaabo maxaa idinka khaldan niyow?
Jirow, inaad erow Bal adu hadal.
Ma sawirka la idiin soo dhigaya laydin leeyahay waxba? War Cerigaabo 1993 baa afar beelood lagu heshiiyey, afar beelood baa lagu deganaa. Cabdilaahi Yuusuf iyo dadkana ka hadlaysaana mayna arag, mayna tegin, mana yaqaanaan.
Maya, waa wax kaloo inaga dambeeyey oo siyaasi
Sultan Siciid iyo ismadii reer Cerigaabaa halkaa ku heshiiyey, afar beelood baa lagu wada deganaa. Afar beeloodkuna hadda Isaaq baa jabiyey. Weligoodna dee reerkanu may arag. Dee Majartana waaguu ka guuray, dee nimankaa Gahaylo laba dhinac kala noqday, bari iyo Sanaag kala noqdeen, waa garanaysaan. Marka waxaa ku doodaanba meesha hadda maba yaallaba, waa idinla yaabanahayba. Cid baa saxeexday iyo war afar beelood ina nabad lagu deganaadaa lagu saxeexay.
Maya, waxaan loola yaabay Jirow ninkana wuxuu keenay
Maamul baa yimi Isaaq leeyahay 1993. Waxaa ka horreeya dagaalkii habarhabarta, Isaaqu habarhabarta isku laayay.
Waar maya, jiirnamaad fahmin, jiirnamaad fahmin.
Buurana galay.
Nimankan Puntland ee reeraha iyagu ku wareegayaan meeshan saxiix bay ka galeen Somaliland saa u haysato dhan siyaasiga Ceergaaba inay Somaliland iskaba ahaataba. Marka heshiis saxiix baa laga haystaayo, weligood kuma dagaalami karaan, annana waa sugaynaa. Saasa hadal kuu dhacaya.
De maya, de kumaba, maya, de halkay saxeex ku geli karayaan?
Laakiin Ceergaaba inana waynu ku heshiinay hadda
Xaggay xaggay saxeex ku geli karayaan Cerigaaba? Ma Cerigaaba saxeex ku geli karayaan?
Jiro walaal, eeg, 93gii maxaa ka dambeeyey? Saxiixan maxa kan sawirkani waa 2000. Cabdilaahi Yuusuf goormay ahayd? Ma 93gii bay ahayd? Waniyow dee xisaabso taariikhadaad garanaysid.
Jiir, waxaan ka hadlaynaa ma fahansanaa, 93 uu ka sheekeynayaa iyo
93ga Cabdilaahi Yuusuf xaguu joogay?
Maya, xaggaa ma aha, xaggaa ma horta.
Warniyow, dhegaysta.
Ka saxan yahay.
Mid baa idiin sheegayaa.
Ceergaabo ma bixin karo
Cerigaabo dadkana aad leedihiin way bixiyeen iyo way saxeexaan, xaggee u soo maraan?
Ma bixin karaan buu taagan yahay.
Deegaankana maba lahabe. Idinku ma dad waalan baa tihiin? Dad caqliga ka jiran baa tihiin? Cabdillaahi Yuusuf xagguu deegaankan usoo mari karaya? Ha bixiye.
Dastuur
Yaase deegaankiisa bixin karaya?
Dastuurka Puntland Ceergaabo ma ku jirtaa?
Dee meel walba iskaga jirta Puntland, meel ayna tegin ba iskaga darsataa.
Xaguu soo maray? Eeg, dhegayso, su-aal baad i weydiisay Jiir. Waxa
Horta Puntland meel la wada dhistay bay ahayd, meel la wada dhistay oo arti wada dhistay bay ahayd.
Waniyo hadalkayga sug, naadir, hadalkayga sug. Waxaad su-aal baad i weydiisay, waxay tiri halkuu u soo mari karaa? Waxaan ku idhi wuxuu u soo mari karaa Puntland dastuurkeeda waxa ku jirta gobolka Sanaag, Ceergaabo. Daste ma wax kalaa jira?
Puntland markaa yaad u taqaanaa?
Nimankana eeg niyow
Ah, wax kalaa jira in adeer, wax kalaa jira, wax kale jira.
Puntland, dhegayso, Puntland in adeer waa la wada dhistay, dad baa wada dhistay. Dastuurka xilliga lagu darayana xilli dambe ay ahayd Puntland ay qoranayso. Heshiiska waagii lagu garay afar beeloodka 1993 bay ahayd. Afar beeloodkaa wada degan baana ku galay Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Habar Jecle iyo Garxajis. Afar beeloodtaasaa lagu galay, meelay u soo maraan iyo meelay deegaankoodu yahayba may ahayn.
Haddaba Jiiro.
Puntlandna weligeed may iman, mayna ka talin adeer. Meel la saxiixi karana maaha Cerigaabo.
Maya, wax kalaa Soomaaliya wax kalaa jiro oo waxa kale jira in adeer waxaa weeye sharciga iyo dastuurka iyo qaynuunka Africa, especially Geeska Afrika, especially Soomaaliya, waa qoriga caaradiisa.